Shaqaale dhakhtar baan ahay.
Waa.
Isaguna waa bukaan la ii keenay.
Waa.
Muddo 20 maalin ayaa waxaa dhacday inaan wiilka xanuunkiisii aan la tacaalo oo aniga dee mas'uuliyad la ii saaray, maxaa la idhahdaa, shaqadiisii caafimaad.
Waa.
Wiilkii maalin maalmaha ka mid wuu caafimaaday, dhakhtarkii wuu ka baxay.
Waa. Codka kor u qaad bay kuleeyihin.
Wiilkii maalin maalmaha ka mid, eerfoonada ma iska saara, eerfoona igu jira.
Haa, earphone-ada iska saar.
Faaduma, wiilkii maalin maalmaha ka mida dhakhtarkii wuu ka soo baxo, wuu caafimaaday.
Waa.
Meelaha 6 bilood baan wada soconay. Lixdaa bilood aan wada soconay wax xiriirana ma dhex marin, walaaltinimaan ku wada soconay.
Waa. Waa. Sheerta ha ilaabina. Waa.
Oon isku soo xiriirinaynay.
Waa.
6dii bilood markay noo dhammaadeen ayaa waxaa dhacday, maxaa la idhaahdaa, kadib ayaan xiriir sameynay oo xiriir iisoo bandhigtay wiilkii.
Waa.
Waan ka diiday.
Waa.
Isla haddana waqti aduu 5 bilood 4 bilood kadib ayaabaan haddana uu xiriir kale haddana iisoo bandhigtay.
Waa.
Haye, iga warsuug baan dhahay.
Waa.
Aduu haddana muddo yar kadib ayaa waxaa dhacday inaan ka ogolaado wiilka xiriirkii.
Waa.
Bacdeen waxaa dhacday in, maxaa la dhahdaa, wiilkii markaan isbaranay xiriirkayga uu maasha Allah noqday uu guur iisoo bandhigtay.
Waa.
Guurkii markuu iisoo bandhigtay ayaa waxaa dhacday in aan aabbahay ku dhahdo, "Aabbo, wiilkaasaan u baahanahay in la i raaciyo." Wuxuu igu dhahay aabbahay,
Waa. Mhm.
"Wiilku waa cidma.
Waa.
Wiilku waa reer qansaxo, waa kaas, waa saas, waa saas."
Waa.
Astaghfirullah, intaanan anigu qabiilkiisii aanan qabiilba sheegin ayaan ku dhahay waan soo weydiinayaa.
Waa.
Waan soo weydiinayaa markaan dhahay, intaanan anigu sooba weydiinin wiilkii aanan hawshii aanan aabbo dib ugu soo celin ayaa waxaa dhacday inuu wiil walaalkaya oo aniga iga weynaa uu soo raadiyey, maxaa la dhahdaa, wiilkii qabiilkiisii.
Mm. Waa.
Aabbo ku soo laabtay wiilkii, wuxuu dhahay, "Aabbo, wiilkii waa reerka, waa reer hebel, waa reer hebel, waa sidaa."
Waa.
Aabba anigu igu soo laabtay, wuxuu igu dhahay, "Aabbo, wiilkaad lahayd, maxaa la dhahdaa, waan doonayaa inaan guursado, uu i guursado, ma wiilka saas iyo saasaba?"
Haye.
Aabbahaa baan ku dhahay.
Haye.
Deet wuxuu igu dhahay, "Aabba, reerkaa isaga ah
Mm. Dabka ma kala qaado.
dameerahaygu meel kama wada daaqaan, dameerahaygu meel ma wada daaqaan, dabkana maba kala qaadano."
Waay. Adkaat.
Bacdeen waxay sidii ahaatay waxaan ku dhahay, "Aabba, ilaa iyo ilaa anigu waan u baahanahay, waa qof aan, maxaa la dhahaa, jeclahay, nin kalena ma raba, isagun baa ii cuntamaya."
Waa.
Aabba gacan buu ii qaaday, wuu i dilay, wiilashiiga waaweynaa ayuu igu balamiyey. Aduu dee meel waloo ay isdhahaan halkaasi ka nuuxsanaysa ay xubinteedu ka dhaqaaqaysaaba way igu dhufteen.
Waa.
Bacdeen waxaa dhacday in la ii sameeyo, maxaa la dhahdaa, baasaboor.
Waa.
Laygu dhahdo baasaboor baa lagu sameynayaa.
Waa.
Bacdeen baasaboorkii markii la ii sameeyey ayaa waxaa dhacday in laygu dhahdo ina mari walaalkay iyo aabahay kaxeeyaan, ay dhahaan baasaboor baan kuusoo sameynaa.
Waa. Waa.
Intaanan raacin ban isaga wacay, waxaa ku dhahay baasaboor baa la ii sameynayaa, waxaana la ii geynayaa xagga iyo magaaladaas.
Waa.
Oo si fiican buu dhahay, adigu meel waloo lagu geeyo marnabaanu kaama hadhayo, nafkii ninkii kuu imaada ayaan ahay, iska ogolow maadaama lagu dilayo dhibaato lagu geysanayo.
Waa.
Waan ogolaaday aabbiyo hooyo ayaan aabbiyo walaalo, waan raacay.
Haye.
Baasaboorkii waa la iisoo sameeyey, gurigii igu soo celiyeen, taleefonkii waa layga qaadaan isaga kala xidhiiri lahaa.
Waa. Waa.
Sidiyaa laygu keenay meeshii iyada ahayd.
Waa.
Bacdeen waxaa dhacday marka sidii la igu keenay waxaa ila socdaa walaalkay iyo aabahay.
Waa.
Guri baa la i keenay magaalada ku yaala ay walaalada iyo jaamacad iyo waxbarasho dhigta ay joogaan.
Waa.
Bacdeen guriga marka la i keenay ayaa waxaa dhacday inaan maxaa la dhahdaa walaashay oo iga weyn oo meesha waxbarasho ka dhigata aan lambarkii wiilka gashto oon idhaahdo haddaan naba tegin meeshiina waa la i geeyey ee saas ula soco.
Haa. Haye. Waa.
Walaalaa sheekadii u sheegay, waxaan ku dhahay walaalay qisada noocaa noocaas igu dhacday maadaama wiil maxaa la dhahdaa reer hebelkaas aan xiriir la sameeyey aan doonay in la igu daro waa la iga diiday waana laysoo mustaafuriyey wadankan baa la i keenay.
Waa.
Walaalaa bacdeen waxay igu tiri maxaa la dhahaa waxba kaama xumaanaya niyadaada khayr u sheeg. Hooyaday aabahay waxay dhaleen Faadumo 16 qof, aniga marka layga reebo 15 bay dhaleen.
Waa. Waa.
15-ka qof inantaa jaamacadda dhiganaysa ee walaashaya ee iga weyn ayuunba aniga garabkayga ah. Inta kale sidai aniga ay ii dhibaateyn lahayn ninka ay iiga reebi lahayn ayay falowgeeda ku jiraan.
Waa.
Walaal haddaad joogto haddaan wax ililaaway iga soo caawi. Marka maxaa la dhahdaa waxba yaana hadal kugu daalna Faadumo walaala deeto sheekadii markaan u sheegay eebay maalin maalmaha ka mid a telefoonka ii dhiibtay.
Mhm.
Waxaan ku dhahay wiilkii aan la hadlay aniga meesha noocay noocaasa lay geeyey dhibaato badan iyo dilmo badan ayaaba igu socota.
Mhm. Waa. Waa.
Deeto wuxuu igu dhahay ha dheeraatay ha dhawaatay gooraan ku imaada waan kuu imaanayaa.
Waa.
Bacdan waxay tiri maalin maalmaha ka mid a ayaaba maxaa la yidhaahdaa lambarka walaala ayuu lacag iigu soo diray.
Waa.
Lacagtii markuu iigu soo diray xawladii Dahabshiil ayaan ka soo qaatay.
Waa.
Markaan xawaaladii ka soo qaatay ayaa waxaan gashtay boorsada.
Waa.
Lacag wuxuu ii soo diray $400.
Waa.
Lacag wuxuu ii soo diray
Waa.
Afartii boqol boqol baan ka isticmaalay, saddexdii kaloo boorsadii ku jira ayaan anuu qolkaygii ka soo baxo qol kalaan imaaday.
Waa.
Walaalkay baa deeto qolkaygii ii dhaafay.
Waa.
Lacag dhan aniga waa layga jaray inaan shoobin hadday waalidkeedii walaalaheed ku lahayd waa layga gooyey. Sidoo kale maxaa la yidhaahdaa daryeel xaafadeydii kuma haysto, hooyadii kuma haysto, aabahay kuma haysto, inamadeydii kuma haysto, hablahaygii kuma haysto.
Haa. Waa.
Bacdeen walaala markuu qolkii ii dhaafay ayaan ku dhahay maxaa qolkayga ka doonaysaa?
Haye.
Wuxuu igu yidhi wii kala turo dhinacaas ii turo iga hor leexa buu igu dhahay.
Haye.
Lacagtii boorsadii ka soo saaray 300-dii baa anigoo arkay ayuu horteeda saa ugu jeexjeexay.
Mhm. Wadanka marka aad joogtaa waa wadankee?
Kenya.
Kenya.
Meeshan meeshan magaceeda wuu igu adeegay meeshan lagu suga lahay maamka maxaa soo Kenya maaha?
Okay. Amba Kampala amba waa Nairobi. Waa.
Nairobi manis iyo Kenya maxay kala yihiin?
Waa Kenya, waa waxa weeyaan Nairobi waa caasimadda Kenya. Xuseen uu soo qabso. Nairobi waa caasimadda Kenya. Kampalana waa caasimadda Uganda. Ku soco.
Haa, aduu meel halkaasa ayaabaan lay keenay. Bacdeen lacagtii walaala markuu iga hor jeexjeexay Faadumay waxaa dhacday in maxaa la yidhaahdaa aanu sidii igaga tegin uu u sheegay maxaa la yidhahdaa wiilashii kale walaala ahayn hablahayagii dhammaan xaafadda dhan gacan la i saaro.
Mm. Waa. Waa.
Nabaro badan baa jirkayga loo geystay, wejiga waa layga dilay, jirka waa layga dilay.
Waa.
Wiilkii baan deeta lambarka walaashay aan ka wacay.
Waa.
Waxaan ku dhahay lacagtii wixii aad ii soo diraysay waa laygu ogaaday. Marka maadaama walaashay shaqayso imika laga bilaabo walaashay baad ii soo marinaysaa.
Mm. Waa. Isagu markaa isagu markaa lacagta xaguu ka soo dirayaa?
Sidii buu lambarka walaala
Ma qurbuhu yimi mise wadankii?
Wadankii buu joogaa.
Wadankii buu lacagta ka soo diraya.
Haa, nin shaqaysanaya weeyaan.
Waa. Waa.
Bacdin sidii uu walaalo iigu soo dirayay, walaalo markaan lambarkiisa aan kala hadlo waan ka delete garaynayaa si aan xaafadda u arag.
Mhm. Waa.
Sheekadii waxay Faadumay sidii igu socoto socoto, wiilkii aan jeclaa aniga dartay ayuu u soo qaatay baasaboor uu ku yimiday wadankii aan joogay.
Mhm. Waa.
Markuu imiday wuu iisoo sheegay, walaalaan u sheegay, walaalaan ku dhahay wiilkiyaa imaaday ee maxaa sameeyaa?
Mhm.
Walaashay markaan wiil ay xiriir la lahayd oo dee xiriir uu ka dhexeeyey ayaabay dhahday wiilkaasayna ku qaadaya oon ku raacinaya, wiilkaasaa kuu geynaya, aniguna xaafadan sii joogaya.
Mm. Waa. Waa.
Wiilkiyaa ii geeyey, adu waan isa soo aragnay, waan ka soo laabtay si dhuumasho ugu tegay, waan ka soo laabtay.
Waa. Aha.
Bacdeen waxaa dhacday markaan ka soo laabtay in ay walaaladii ogaadeen inuu wiilkii imaaday
Hay.
wadanka.
Hay.
Marka walaaladii ogaadeen, anigiiba sidii silaag la ii garaacay, jibdi laygu sameeyey.
Waa.
Isagiyaa la soo raadiyey, taleefankiisiyaa la wacay, waxaa lagu dhahay gabadheeda haddaan mar dambe kugu aragno.
Ah.
Nimanka wadanka jooga waad garanaysaa sida ay ka yeelaan, maxaa la yidhahdaa, qofka loo karaysta ama laga ashkateeyo.
Waar.
Rag keliya aan lacag siino oo gebigaaga nolosha dhan ku dhaafiya ayaaba kugu filan.
Waa.
Wiilkii wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay maxaa sameeyaa, saasay ay igu dhahay walaalada iyo aabbahaaba, maxaan yeelaa?
Waa.
Waxay dhahday anigaa dhib, waxaan ku dhahay maxaa la dhahaa anigaa dhiban, maadaamaan anigu dhibanahay.
Waa. Soo dhawow Xuseenow. Miss you.
Soo dhawoolaa.
Asma kool baa soo
Xuseen waa lagu waayay walaale, sooma nabad qab.
Alxamdulilah, waan fiicanahay, maasha Allah. Ilaahay baa mahad iskale. Waan idin salaamay tiimaad kaatay dhammaan, korka inta saaran, inta hoos joogta, madaxa korkiisa aad ii saarantihiin. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Faadimo aan ka faa'iidaystay Faadimo.
Haa.
Sidoo kale kool ima soo gelin, anigu waan hadlayaa, maxaa dhacay?
Sheertu way istaagtay.
Sheertu weli waa 600 7, waxay maraysaa 700, Faadma, sheertu.
Faadimo, miyay maqashid?
Waan ku maqlaa Asmaay. Ku soco.
Haa, kool ima soo gelin dee, Xuseen ayna soo galay oo malaa taleefon kale leef kugu shidayahay.
Haa, taleefon labaad baa uga shidan. Waay. Waxaad samaysaan shaashaarta iyo shaashada isku wada asxaabay.
Dee Faadimo.
Haye.
Wacalaykum salaam, markax soo dhawo. Bacdeen Faadumay waxaa dhacday, maxaa la yidhaahdaa, sidii si leegba haddana jirdi la iigu sameeyo, la ii garaacay.
Waa.
Wiilka wuu ila soo hadlay, wuxuu igu dhahay walaalada iyo aabbaha ayaa ii hajabay, waxaana igu dhaheen haddaad si degdega wadanka uga bixi weydo inanteedu joogto waan ku jarjaraynaa.
Haa. Adkaati. Waa.
Waan la taliyey, waxaan ku dhahay aniga adiga dartaa u dhibaatoonaya maanta, xaaladaydu xaalad nafsiyan tahay.
Waa.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum salaam murkax soo dhawaab waa. Waa.
Xaaladaydu Ilaahay uun ogyahay, marka sida ugu dhaqsiyaha badan iskaga baxa.
Mhm. Waa.
Haye buu igu dhahay. Wiilkii walaashay xiriirka la lahaa ayaabaa wiilkii u tegay, wiilkii buu lacag iigu soo dhiibay, lacag haddana $300 buu ii soo dhiibay, uu igu dhahay ka dhigo biil iyo maxaa la dhahdaa shoobin shoobin wixii aad u baahato.
Waa. Waa.
Sidii buu ku tegay, wadankiisii buu laabtay. Walaalkay waxaa loo sheegay, maxaa la dhahdaa, in wadanka uu ninkii ku soo laabtay, meel walbo tiga diyaaradeed laga goosanay, meel wal oo baasaboor laga sameysanayay, wiilka feeskiisii baa la wada dhigay.
Haye. Haa.
Waxaana la dhahay mar dambe ninkaasi in aanu wadankaa soo gelin. Laaluush baa la siiyey raggii.
Haye.
Sheekadii Faadime waxay sidii ahaataba, aabahay wuxuu igu daray in adeerkay si aan wiilkaa u ilaawo.
Adkaatay oo fogaatay oo cuslaatay. Waay.
Aabahay waxaan ku dhahay aabba maxaa noloshan la ii marsiinayaa?
Maxaan galabsaday? Maanan inantaada ahayn. Shalayba waad i jecladay, maanta sababta aad heerka intaa leeg aad i nacday ee jirdilka igu samaynayso ano inantaada iyo wiilashaadu ay ii dilayaan maxaa ay tahay?
Waa.
Aabbahay wuxuu igu dhahay sababtaan kuu dilayaa waxay tahay maadaamood reer qansaxa annagu aanan dabka kala qaadan aad raadsatay,
Mhm.
anigana inantaydii ma tihid.
Waa.
Ma saasaayo? Haa. Aabbahay wadankiibuu iigu imaaday, taleefon buu intaa igala soo hadlaya, wadankiibuu iigu imaaday, in adeerkay baa laygu meheriyey.
Waa.
Waan baxsaday markii Faaduma in adeerka laygu meheriyey, asxaabtaydan u tegay.
Waa. Waa.
Taleefankaygii waan dansaday.
Waa.
Taleefankii baa dabagal igaga soo sameeyey, bartii aan joogay baa laygu imaaday iyagoo saddex baabuur wata.
Mhm. Waa.
Halkiiba Faaduma xubinta aan dhaqaajiyaba la igu dhufta. Xubinta aan israahdo taasaad kor u qaadi kartaaba waa la ijibiyey. Weji ii noolina ma jirto.
Inaa Waa.
Bacdeen markii maxaa la dhahdaa meherkii uu sidii ku dhacay ee sidii la ii dilay, gurigeygii baa laygu soo celiyey.
Mhm. Waa.
Wiilkiina adeerkayba ii imaaday. Wuxuu igu dhahay maxaa la dhahdaa aduu wuu isasabay, mar dambe cidi kuma taabanayso, raali noqo, shaydaanka iska naar, anigaa ninkaagiya, anigaa sidana inuu isasabto aduu doonay.
Waa.
Nin meeli u cadeen meeli ka madow, anigana meel baa ii cad, isagana anigaa u cad.
Waa. Waxaad qaadaysaa markaa nafta nafay rabtaa.
Haa, halkan baa waxaan ka leeyahay naftaydu nafay rabtaa, naftuna naf kalay rabtaa
Isaga way ka qaadaya haddaba isaga ka qaadaya, adiga ma aha.
adaa
Ninkan lagu siiyey baa qaadaya. Waa naftiisu adigay ku rabtaa, adiguna waxaad rabtaa inankaad jeclay.
Aniguna isagaan rabaa. Ma labadeeduba kule heesta way khusaysaa maadaama isaguna aniga rabo, aniguna aan isaga rabo, aan kan kala rabo.
Haa. Mhm. Waa.
Bacdeen waxaa dhacday Faadimo in laygu dhahdo ninkan ku mehersaday ee ninkaaga ah ayaa guri lagu geynaya.
Waa.
Guri baa la ii geeyey ninkii isagaa, muddo 5 bilooda ayaan guri wada deganay.
Mhm. Mhm. Waa.
Muddada shanta bilooda Faadimoy, ma ninkan ba xaqiisii la siin doonaa mise ninkani dulmanuu ahaan doonaayo kii horunbaa sidii loo rabay ee loo xiiseynayay ee loo daneynayay ee loo wacayay ee loo xiriirinayay loo xiriirin doonaa? Tiim adkaata dhex dhig.
Miskiinkan koolka waa lagu dhegaysanayaa, waa qosolka, waa laga qabanayaana waa oohinta. Koolka waa lagu dhegaysanayaa laana koolkani meel buu xidhan yahay, waa qosolka. Koolka waa lagu dhegaysanayaa waa qosolka, waa laga qaban doonaana waa oohinta. Yaa Asma ma dheeraa inaad arkaa? Nin dheer ma ahayo qurux badan.
Allah, nin qurux badan weeyaan, maasha Allah. Laakiinse waxa mar walba igala qurux badan may mar walba waxa igala qurux badan kaan anigu jecelahay aan rabo.
Waa nin dheer oo qurux badan ku darsan. Eh, inankii la cunsuriyey cunsurinimo ayaa inankaa inanta loogu diiday. Waana dhaqan Soomaalida dhex yaalla ilaa hadda runtii dhaqankaasi waana dhaqan xun. Dhowr qof oo qisooyin saasoo kale ku dhacday baa jiray oo qolka yimi. Inan baa jira hadda ka hor yimi oo gabadhii sidii loo cunsuriyeynayay ay isdishayba oo carruur laba gabdhood oo yarar uga tagtay. Tiimadkaata waan ku caawinaynaa bay dheheen, ilaa hadda inankaa cidna may caawin muddaa ka soo wareegtay. Marka cunsuriyadaasi Soomaalida bay dhex taalaa. Soomaalidu marka la eego caalamka oo dadka ugu cunsurisan. 46 qofaa waxay ku dhaheen laga qaban maayo koolka oo lagu dhegeysanaya. Ku soco.
Faadimo, 46-kaasaan u raacayaa reygooda, koolkii isaga ahaa ma qabanin.
Waa.
Inankani qolkaa jiifku jiibsadaa, aniguna xagga iyo fadhigan ayaan busta yar iyo alaabis dul saartay. Halkaasaan taleefon ku haystayo, kii kalaan halkan message ugu qoray, ilaan haddaan hadlo wuu imaqlayaa.
Waa. Waa.
Hebelow xabiibi, waan kuu dhimanayaa, la'aanta ma seexdo, la'aanta wax ma cunadaan halkan ka haya. La'aanta waa abaar.
Waa.
Gurigii adigu hotel buu kuu noqday aad ku nasato.
Guriga hoteelaan ku nastaaba ii noqdo. Isagu waabuu isaga naxariistaan ka helaa waxay tahay, Faadimo, inuu dadkii idilayay ee jirdilka igu sameynayay ee walaalada iyo aabahay iyo hooyadayba ahaa uu idhaahdo qof taaban karaa ma jirto.
Haa. Waa.
Ninka intaasaan naxariistaan ka helay.
Waa.
Bacdeen waxaa dhacday, Faadimoy, inuu ninkii sidii 4 bilood uu igu ag dulmanaado oon idhaahdo korkayga dhan maba taaban kartidba.
Waa. Waa.
Kan kalena khadkuu iigu jiraa, walaashay buu xaalkayga ka soo wareysanaya kolba. Walaashay baa halkan kale gabadhii ninaanay rabin baa lagu daray, ninaanay rabin baa guri loogu xareeyay, ninaanay rabin baa sidana. Bacdeen maalin maalmaha kamida ayuu ninkii u cawday xaafadii.
Waa. Haye. Uu yiri daniyo meesha waxa igu dishay dhaxan baa igu dishay.
Wuxuu dhahay
Dhaxan baa i dishay buu yiri.
dhaxan baa igu Haa, dhaxan baa igu dishay.
Waa. Waa.
Bacdeen markuu sidaa idhi, gabadhii iyada ahayd ee aniga ahayd waa lai wada imiday, xaafadii oo dhan oo dudaysaa ii dhimatay.
Waa.
Bacdeen waxay igu dhaheen, way aad ninkan koolka uga qaban laadahay?
Waxa ii sawiran asmoo la xidhxidhay afar jaafaa jugle inta loo soo diray, afar jaafaa jugle oo feedhuhu intaa la egyihiin loo soo diray, la xidhxidhay gacan gacan, lugta lug, ku soco ilaahow asmo la xidhxidhaa waay.
Faadumay, waxay sidii ahaata waa la ii imiday, waxaa laygu dhahay, wayaad xaq aad maxaa la yidhaha koolka u qaban laadahay?
Waay.
Dee koolka ma qabanaya baan dhahay, waayo sababtaa ninka nin hubigaygaaba maaha, ma rabo kan rabiibood igala soo cararteen.
Waay, waana isku qaata.
Marka anigu inaan ninkan aan kool ka qabto, aan respect siiyo, wahbi ka xalhatay.
Waay.
Faadumay, beerka dhulka laga dhigo, ninka waa laga xidhxidhaa.
Aniga maana ii sawirnayn, waxaan idin idhaahdo tiimad kaatayo maamadiinii baan hay qaata afar jaafaa jugle oo feedhuhu intaa la eegyihiin in loo soo dirayo waan ogaa.
Oo yaa ku xirxiray? Yaa ku xirxiray? Aabbaha maa dhala wuxuu kaadi bal. Yaa ku xirxiray? Ma walaalaha baa ku xirxiray? Waa su'aale.
Hablahaygii bay xidhxidhay, haa, iyo walaaladay.
War naago waa dad waalan bay kuwaas. Haye.
Hablahaygii walaaladay markay xidhxidheen qolkaygu xareeyeen ninkii.
Marka afar jaafaa jugle maqlay buu soo orday. Ya.
Haa, oo ciyaarihiisa waxaasi, Faadumay, soo ma ogid?
Haye.
Waay.
Faadumay, qolkaa laygu xareeyey ninkii isaga ahaa, dee wax alle wuxuu rabay uu qabsada koolkii isaga ahaa.
Hay. Adkaat ha.
Halkii toddoba lambar laga garaacay, sagaal lambar buu hadduu doono ka dhigtay.
Adkaatay, adkaatay oo fogaatay.
Shiish wanaag buu noqday. Aabbaha maa dhalay.
Haa, ma garatay?
Waa.
Bacdeen sidii markii la iigu xidhxidhay aduu xadhiggii kadib ayaa haddana waxaa dhacday inaan mar dambe aduu la xidhxidhin oon uu isagu yidhi sidan maxaa la idhaahdaa ma fiicna, gabadha ha la iska dhaafo. Aniga isku dayay inaan wax ka keensado.
Waa.
Wiila hadlay, wiila hadlay, wiila hadlay.
Waa ilkihiiba daadiye, ilkihiisa laba sekadood muu daadin.
Haa, wuu daadiyey oo israaciyaba dibaadiba.
Sekadii sare iyo sekadii hoosaa dhacday, maxaa sasabaada imin.
Weysaba ma dhowrneen, maxaad ka celcelisaa?
Ku soco. Ha.
Maya, isagu ilaa hadda wuxuu doonayaa in koolkiisa markuu wacdo si fiican looga qabto, salaamu calaykum baby, sidana uu helo.
Aad kabanka loo tumo, in kabanka loo tumo rabo.
Haa.
La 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 ya ku soco.
Warkoolka hadduu yaro nasiibkeeda qalbi sii jeeda sooma jeestee. Haye.
Haa.
Waay.
Bacdeen waxaa dhacday, Faadumooy, markuu maxaa la idhaahdaa wiilkii uu saa dhahay, anigu weli sheekadeydii baan sii wataa, saaxiibkii baa halkan koolka iigu jiro, message kula sheekeysanayaa.
Waay.
Ilkii xilligaa daadii la koo sheegtay ma?
Waan u sheegay, walaashay baa xataa u sheegtayba. Ninkani si walba wuu ogyahay waxaan inay xoog yihiin oo dhibaato yihiin oo aniga lay jirdilayo oo lay bahdilayo.
Oh my God, oh my God, oh my God.
Xanuunkayga dhibaatadeeda midhmidh baan anigu ula socodsiinaya, walaashayna ula socodsiinaysaa.
Walaasha.
Haye.
Waay.
Walaashaydaa Faadimo adduunkaan ugu jecelahay, maadaama 16 qof nahay, aniga dhibaatadani haysato, iyaduna ay intaasoo jeer ay garab siinayso, xataa shaqayso ama wadankii ay ka heshay oo $1,500 lagu shaqaysanayo ay aniga dartii u baajisay si aan anigu farxad ugu noolaado, anigii qofkaas inaan taleefankeeda 24 hours aan ka wada hadalno iska xidhiidhino.
Waay.
Kaad wada hadlaysaa ma jin baa ku nool yahay?
Waa loo diiday, qabiil ahaan baa lagu cunsuriyay, reer Qansax baa lagu cunsuriyaday, waa loo
Ma joogo meeshaan joogo.
Says.
diiday. Waa ninkan markii la siinayaba lagala cararayay weya.
Haa.
Waay.
Wadankan joogana dib uma soo geli karo, meel walba sawirkiisaa la dhigayo iyo maxaa la dhahdaa hadalhayntiisa.
Reer Qasax reer Faarax.
Aduu dad rag badan bay namadeedii ku saani gareen, dhaheen ninkaas isagoo soo gelaya lama arki karo wadanka oo laaluush lagu siiyey.
Waa. Waay.
Haye.
Walaashada Faadimo adduunkan ugu jecelahay, waayo kuwa i dhibaataynayaana waa dee waa walaaladay, tan ii naxariisanaysaana waa walaashay ee nolosheedii iyo mustaqbalkeedii aniga dartay u seegtay si aan qalbiga aanan uga dhimanin.
Aad Aad way.
Faadimo, heer waxaan gaadhay suuqa markaan aadayo la raacinayo dad ilaaliyo boodigaadha.
Hal su'aalan kaa weydiiyo: jacaylkaagan indhabeelka ah, markaad inankan jeclaanaysay, soomaad ogeyn inaad dhibtan ka maray sidoo reer Qansax iyo reer Qudhacaane dabka kala qaadano koolka iska qaban?
Waxba ma ogeyn Faadumayo, ina yar baan ahaa, meelaha 19 jir baan ahaa, isaguna meelaha 8 sano iga weynaa.
Okay, waay, ku soco.
Aniga waxaan imaba doognaynba.
Waay, ku soco.
Faadumay, maxaa la yidhahdaa, waxba yaan hadal kugu daalnay. Inankii sheekadii markay sidii ahayd aan anu halka saaxiibkay aan kala hadlayo een leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, anu adigan ku rabaa, ninkan ma rabo, ee sayn isku heli lahaan.
Waay.
Uu isaguna leeyahay anigu halkan halkaa kuuma soo dhaafi karo oo meelaan u soo socdaa ma jirto, ee intaad dhibaatada ku jiri karayso ilaahumuu ninkaasi afar cunug xataa kaa dhalo, anigu diyaar baan ku ahay waqti walba saan adiga kuu heli lahaa diyaar baan u ahay, xataa hadda 10 carruur soo dhasho, aniga mar walba laabtaydu waa kuu furantay, qalbigaygu open buu kuu yahay.
Waay. Waay. Waay.
Okay, waayahay baan ku dhahay.
Waay.
Wiilkii Faadumay markuu meelahaadu 4 bilood uu sidii igula noolaa ee de halkaa habeen uu ku helay koolkii sidaa iyada ah ayaa bishii shanaad noo dhamaatay.
Haa. Waay.
Imaanay marka maxay wixii la xaraynaya, maxay Faadumay aabaa maran?
Habeen
Lootarigi.
Lotri lotri ma xaraysan?
Maya, dhegeyso, waa kuusoo wadaha, iga hordhicin horgaxo.
Nee, shan bilood la gaaray.
Waay.
Bacdeen Faadumay waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa
Maya, markii hore intan la xidhxidhaya 4 bilood baa ka horreysay guriga la deganay oy huteel ahaan u deganay.
Abaaba.
Haa.
Waa haye.
Ha, hal habeen Hal habeen oo afartaa bilood ka mid ah baa la ii xidhxidhay ninka.
Haa, haye.
Ah,
Kadib haddana one month baa ka soo wareegtay.
Waay.
Bacdeen Faadumay waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa bil markay ka soo wareegtay maalin maalmaha ka mida laygu idhaahdo ilaa iyo ilaa waa inaad noo timaadaa, hablahayagii ay ii imaadaan.
Waay.
Sharaab baa hablahayagi waxay igu dareen kaniin.
Hurdo.
Hurdo.
Adkaatay oo fogaatay oo cuslaatay. Markii hore waa la xidhxidhay, markii dambena waa la seexay. Waay.
Kaniinkii marka Faadumay laysiiyey, sidii aan kaniinkii aan ku cunay anigu adduun war uma hayo, anigoo meyd oo kale ah baa laysoo qaado sariirta lay seexiyey.
Waay.
Sidii marka sariirta lai seexiyey, ninkii koolkiisiibuu iska qabsaday, hawshiisiibuu iska watay.
Waa adeegtay.
Waa adeegtay.
Alla waa ku dhasatay.
Adeeg degdega oo nooc walba leh ayuu qabsaday ninka isaga ah si walba. Bacdeen waxaa dhacday sidii markaan ahaa ee muddo laygu waday in kaniinkaa la isiiyo, ninkaasina koolkiisa uu iska qabsado, ayaa ninkii waxa dhacday inuu tago uu wadankii ka tago, dibaduu ka yimid, dibadda uu ku laabto.
Waay.
Wadankii markuu ka tegay ayaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah inuu aabbahay uu isoo waco.
Waay.
Uu igu dhaho, aabbo, ka waran wax loo tiriyey ma xareysma?
Waay.
Ma aabbaha baa ku weydiinaya? Waa leeyahay.
Aabbahay bay weydiinaya.
Waa sheeko kale.
Bacdeen waxaan ku dhahay, aabbo, wax alla wax xareysmay ma jirto.
Waay. Waay.
Ee ninkaad ii xareyseen soo weydiiyey inuu xareystay inuu waxba xareysan kari waayo.
Waay.
Sheeko kale wallahi.
Jawaabtiisa.
Qariib qariib lagu fasiray wallahi caadi ba. Hay.
Ma garatay?
Waay. Waay.
Bacdeen aabba wuxuu igu dhahay, adigu xaqiiqada ii sheeg. Deeto waxaan ku idhi, aabba, wax alla wax halkaa iyada ah aan ii xareysmay ma jirto.
Waay.
Anu talabaad ninkan ninkaygaba maahay, maxaabad igala soo hoos hordaysa?
Adiga laftaada mid kale tahay.
Waay.
Haye.
Ninkii Faadimo $500 biiluu ii soo diraa.
Waay.
Waqtiga intan oo taariikhi dhacaysana waa ilaa 2020-kii ilaa up to now.
Allah.
Waay.
Hadda waqti xaadirkan qisada idila wadaagayo gurigaygii ma joogo.
Mm.
Guri kalaan joogaa oo asxaab leedahay. Ugu yaraan lix qof baana boori gaadhiga ah oo ay ilaalinaysaa.
Okay. Waay.
Bacdeen waxaa dhacday wiilkii lacag buu iisoo diraa $500, 500-taa doolar $1 anigu kama cuno.
Mm-mm.
Isla xaafadeeda iyo ehelkayga ayaa kala qaato oo isticmaala.
Mhm. Lacagtaada iska hayso maad ku tiraahda xaasidnimo u qoonsatid. Ku soco.
Maba si walba haddaan ugu dhahda ma daynayo, soo maaha?
Waay.
Way iibsan tahay, waa gadan.
Mobile iPhone 14 baa la ii keenay.
Haye.
Iyagoo arkayaan kala jebiyoon dhulka ku dhuftay.
Waay.
Waxaan waxaasoo dhibaataha u marayaa qofka aan jecelahay.
Waay.
Oon halkan mar aan ka leeyahay adduunyadu qarribanaa qaxaar iyo dhibaatiyo qalaalaasa badanaa, qalaalaasa badanaa.
Qofka aan waraaqaha iyo hee qalbigiisu adaka. Haye, ku soco.
Habeenkii waxaan ma daraya qalbigiisu maadka uu ii qalbi jiray isagoo naxariis baa naftiisa ku haystaa oo ninka keliya tan ku nafisaybe.
Inta ku anfacdaad ka soo qaaday.
Waxaanu aabihii i dhalay waxaanu aabihii i dhalay aanu ii qabanin buu ninkaasi ii qabtay.
Haye.
Waayo aabihii dhalay wuxuu igula dadaalayaa si mar walba sidii lay dhibaateyn lahaa, jirdil iyo dhibaato laygu samayn lahaa. Isaguna dhibaatadii igu soo dhacday inuu qalbigayga nadiif ka dhigo, idhooldhooliyo, naxariis i tuso ayuu i dareensiinayaa. Faadumay, waxaa dhacday marka anigu waxaan qaataa biilka ninkan, marka sidaa loo kala qaato aniga waxay soo biiliya isla isaga ayaa 400 ii soo dira bil walba.
Waay.
Kuma?
Walaashay baana iigu soo diraa.
Waay.
Kaan jecelahay kaan jecelahay inanka reeqan saxa
Inanka kale. Haye. Haye. Waa sheeko kale.
ayaa ii soo diraya.
Waay.
Aniga laba nin wada cunto, laba nin wada beelaysa.
Walaashay buu iigu soo hagaajinaya.
Waay.
Walaashay deeta waxay iska dhigaysaa sidii qof aniga lacagta i siiyey
Waay.
iyadu ay i siisay.
Waay. Walaahi soo saart waa xanuun. Markaad aragto wadankii waxa ragaadiyay waa qansax iyo qurac. Markaad aragto dadka qalbiyadooda waxa burburinaya waa qansax iyo qurac. Ilaahu qansax iyo qurac iyo meegaag xaggaanu ka aadna. Yaa.
Warbalo kaadiyo. Gabadha sheekadeeda muud baa gashay.
Bacdeen Faadum maya.
Mood baa kaa xiran. Waay.
Kor baan u qaybiyey.
Bebiga madax.
Mm.
Bacdeen Faadumay, waxaa dhacday in maxaa la yidhaahdaa wiilka lacagta iisoo diray ay walaashay tidhaahdo ina mari waan kuusoo shoobinaynayaa, iyadoon dareensiinahayn ehelkii iyo aabahii iyo walaalihii ila dhashay in lacagtan qof iisoo diray ama iyada laygu soo hagaajiyay.
Mm. Waay.
Suuqaan aadnaa, way i raacdaa, way iisoo shoobinaysaa.
Waay.
Marka ninka
Maxbuus baa tahay, maxaa lagaga shoobinayna? Bisinka.
Ya.
Waay.
Qof maxbuus oo shopping ma rabe. Haye.
Ama iyadaabay raacaysa soo maahay, kaxaynayso, qof kalena uuna raacaya bodyguard.
Waay. Waay.
Bacdeen Faadimay, waxa dhacday waqtigaas in maxaa la yidhaahdaa walaashaydii ka dambeysay in ninkan kiniin la ii siiyo oo aan maanta adduunka ugu necebahay qof aan codkiisa codkeeda aan maqlo ama aan arko
Haa. Haa.
ayaa la aroosay.
Waay.
Arooskii layma dhihin kaalay, waayo aniguna maba rabinba inaan tago, laakiinse qof yidhi walaashaba la aroosanayaa soo bax, amase mugdiga aan ku jiro iyo qalbi madoobaadka ay haysta i caawiyey ma jiro aan walaashaydaa ka ahayn.
Waay. Waay.
Walaashaydaasi Faadimay hadday maqan tahay cuna joojin baa laygu sameynayaa, la ima siinayo maxaa la yidhaahdaa hadday cunto noqoto, hadday shoobi noqoto, wax aan reerka ku leeyahay ma jirto aan dil ma ahayn iyo jirdil.
Mhm. Waay.
Faadimay, sheekadii waxay sidii u socoto hadda wiilkii in adeerkay ahaa wuu soo socdaa, waxaana la rabaa in maxaa la yidhaahdaa aroosna noo qabto.
Mm.
Gurigii waa la ii kareeyey,
Mm.
mm, mm,
Alaabtii waa la dhigay, isaga imaashihiisa unbaa la sugayaa.
mm,
Aniguna waxaan la tashtay qofkii wiilkii aan jeclaa iyo walaashay iyo walaashay wiil ay saaxiib yihiin oo xiriir wada leeyihiin.
mhm,
Waxaana la igula taliyey in aan irbad aan isgeliyo si aanan ninkaa waxba ugu dhalin.
mm, mhm.
Irbadaasna dhibaatada ay leedahay waan garanayaa oo xanuunka ay leedahay waan garanayaa. Hooyaday ayaabaaba isticmaashay oo dhibaato badan ka martay oo gacanta xataa qalliin lagaga sameeyey oo iyadoo irbadii ku jirta xataa uur yeelatay.
Waa waa waa
Qadarada Ilaahay iyo amuuraha Ilaahay. Waay bini aadan baynu nahay, tii Allana waa meel, teenuna waa meel. Mar walba ta Allana baawar sarreysoo weyn, waayo aadamaynu nahay.
waa waa.
Bacdeen waxaa dhacday, Faadimo, in ay walaalkay oo maxaa la dhahdaa walaashay iyo wiilka ay asxaabta yihiin iyo saaxiibkay ay igula taliyaan inaan irbad isgeliyo.
Waa.
Marka dadweynaha waxa aan ka codsanayaa, maxaad igula talin lahaydeen? Ma ninkaasi inuu maxaa la dhahdaa markuu dan u daalo uu iska kay soo furi doono, ninkaasi aan isku heli lahayn? Talada dhexdiinan dhigay kuley, aniga talo way igu garaarsan tahay. Qol madooban keligaa dhex fadhiya cid
Waqtiguna waa inagu yaryahay. Waay, waqtiguna waa inagu yaryahay, sheekaduna waa badan tahay, talada ku dheeraan.
Faaduma, su'aalaan weydiin gabadha. Faadumay,
Ee.
Waan soo dhameeyay.
gabadha nala hadlaysa miya ayada lafteeda qisada ku dhacday, qisada haysataa, mise waa gabar kale waxay ka hadlaysa?
Waa asmada, waa asmo gabdhihii sheekadii soo qaadi jiray kabay xidhan tahay, gabadh bay ku dhacday, gabadhi baa naxariistay.
Ah, okay. All right.
Gabadhii wiilku qolkiina la joogaan, Faadimo, wiilkuna wayna daawanaya, gabadhuna wayna daawanaysaa.
Gabadhii Waay. Maadaama waqtigu yar yahay caawo, sheekooyinkuna ay badan yihiin, talada ku dheeraan mayno, laakiin ee, wiilkaas isaga dhaqan maadaama lagu siiyey, aad og tahayna inankaa inaydan ishelayn oo aydan laguu ogolaanayn inankaa aydan ishelayn. Wiilkaas isaga dhaqan waa qosolka. Saad uga baxsan karaysidna ka baxso, dhasha iska ilaali wiilkaas, lugoona waa oohinta. Isaga dhaqan wiilkaas. Yaa isaga dhaqan waa qosolka. Lugoona waa oohinta.
Faadimo, mid yaroo kalena kuugu dul daro, aniga in adeertay ayaabaa jeclaatay wiil reer qansaxaasa.
Waay.
Dhibaatadeedan iyo tuka badanna way u soo martay, akhiiranna way heshay, afar caruuray hadda u haysaa.
Haa, okay. Waay, isaga dhaqan waa qosolka, ka fogowna waa oohinta. Horta jacaylku wuu xanuun kulul yahay.
Aad iyo aad.
Wax caado iyo dhaqan xun oo wadankii ka jirtaana way jirtaa, oo reer qansax iyo reer qurac. Arrimaha saas oo kale ah markay gaadho, faamiliyadu waxay ka doorbidaanba gabadha inay siiyaan qofka inay iyada nafta dhaafiyaan. Wayna dhacday, wayna dhacdaa inta badan. Anigu waxaan ku odhan lahaa
Walaa hadda Faadimo.
anigu inantaa waxaan ku odhan lahaa maadaama reerkiinii ay kuu diideen, waxaasoo dhibaataa kuu geysteen, ninkaa ku siiyeen lagu siiba, ilkihii kaa daatay, iminka ninkii uu ku qaba, iskama furi karaysidoo kama tegi karaysidoo waa lagu ilaalinayaa. Inan yar waa tahay, nolol iyo mustaqbal waad u baahan tahay, awlaad waad u baahan tahay, oo irbadan garabka la gashadaa hadday doonto awlaadda way kaxaysaaba. Anigu waxaan ku odhan lahaa inankaad jeceshahayna qalbigaaga ku noolaado, noloshaadan qalbiga u siida, tan hadda aad ku jirto qalbiga u siida. Way adag tahay qofaad jeceshahay inaad ilowdo, qof aanad jeclayn inaad la noolaato way adag tahay.
Faadimo,
Laakiin
Ilka dhib ma laha, ilka dhib ma laha, ma garatay?
Maya, waa taladan anigu siinay, wayna qaadan kartaa, wayna ka tegi kartaa.
Sax.
Adoo waalidka eegaya, faamilkiinii oo dhan eegaya, waxa weeyaan noloshan hadda aad ku jirto eegaya, mustaqbalkaaga dambe eegaya, wixii macquul noqon karaya horta u istikhaarayso. Waayo maanta dee waxaa tahay gabadh la qabo. Haddaad maanta madax banaanaan lahayd wuxuun baad samayn lahayd, laakiin gabadha maanta waxaa tahay oori la qabo oo guri degan oo reer.